Soo dhawaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa channelka Barrow Show iyo faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda. Waa 12 May sanadka 2026. Qodobada tabintan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa markab gujisa oo ku gaashaama nuclear u soo diray gobolka Bariga Dhexe, xilli Iiraan ay go'doominayeen 20 ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddankaasi. Tani waxay u muuqanaysaa xiisadda inay sii kululaanayso, islamarkaana isbedelada gobolku ay noqon karaan kuwa ka bedelan qaabka loo filayo. Dowladda Bakistan ayaa lagu eedeeyey in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Iiraan ay waddankeeda dejisay, iyadoo laga baqayo in dowladda Maraykanka duqaymo ay sameeyaan ay ku burburiyaan. Hase haatee, war ka soo baxay Islaamabad ayaa dhinac kale wax u fasiraya, waan kula wadaagi doonaa isna. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa helaysa fariimahan jabaada oo shacabka taleefanada loogu soo diray, taas oo ay ka dambaysa baa la leeyahay dowladda Iiraan oo tilmaamaysa inay qaadi karayso weeraro ay suuragal tahay in gantaalihii ay dib u bilaabaan. Intaa waxaa raaci doona Trump oo qodobadii ugu dambeeyey ee falanqaynta dagaal lagu qaado weerar Iiraana indhaha ku haya, iyadoo gobolka Bariga Dhexe mar kale laga cabsanayo inuu dib ugu galgasho dagaaladii xoogganaa. Soo dhawaada. Aan ku horeeya, xiisadda ayaa u muuqanaysa inay iminka faraha kasii baxayso gobolka Bariga Dhexe, kadib markii dowladda Maraykanka la sheegay in markab nooca quuso ah oo loo yaqaano gujiska oo wata gantaalo madaxyada hore nuclear-ka ah uu soo gaaray qaybo ku dhow gobolka Bariga Dhexe, xilli laga baqayo dagaalada inay sii xoogaystaan, isla markaana cabsi xoog leh oo ku aadan Maraykanka inuu dib u bilaabo weerarada ka dhanaa dowladda Iiraan uu guda galo. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gujis nuclear ku gaashaaman oo ka tirsan ciidamada badda ee militariga Maraykanka oo taageeraya baa layidhi gaashaanbuurta NATO iyo weliba gobolka Bariga Dhexe uu soo gaaray aagga ku dhow biyaha wadanka Iiraan. Hogaanka ciidanka badda ee Maraykanka ayaa sheegay in ay booqasho in socodka markabkaasi ay caddaynayso isku dabaridda iyo weliba diyaargadowga ciidamada Maraykanka, xilli xiisada gobolku ay weli kacsan yihiin, islamarkaana jahwareer la xiriira colaada wadanka Iiraan ay jirto. Gujisyada noocaan ah Maraykanku muu sheegi jirin meesha ay ku sugan yihiin, laakiin xaqiijinta inay soo gaareen aagga Jabal Adaariq meesha la yidhaahdo ayaa waxay muujinaysaa in Maraykanku markan uu mar kale u diyaarsan yahay in uu colaad qaadi karo. Maxaa laga garanayaa gujisyadan? Gujiskan ayaa lagu tilmaamaa inuu ka tirsan yahay raxan maraakiiba oo la yidhaahdo Ohio Class submarine, oo ay ka mid yihiin baa layidhi hubka ugu qarsoon uguna awooda badan ee Maraykanka, waxaana ay door muhiima ka ciyaaraan waxaa loo yaqaano saddex geesoodka awoodda nuclearka ee wadanka Maraykanka. Markabkan ayaa la sheegayaa in uu wato ilaa iyo uu ka mid yahay uu wato baa layidhi ilaa iyo 14 madax oo nuclearka, islamarkaana lagu rakibo gantaalaha baalistiga, islamarkaana waxaa ka mid a afar gujis oo ay la socdaan kuwa burburiyaala oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Waxaana sidoo kale uu wataa baa layidhi 150 gantaal oo nooca Tomahawk cruiseka la yidhaahdo oo ka mid a gantaalaha dowladda Maraykanku ay u isticmaalaan adduunka. In la shaaciyo goobta gujis noocaan ah oo aada u qarsoon oo in la arkaa ay adag tahay ayaa ah baa layidhi fariin culus, gaar ahaan xilliga madaxweyne Donald Trump oo muujinaya inuu si cad uga jawaabo Iiraan, islamarkaana uu doonayo inay suuragal tahay in uu ku qaadi karayo dagaal aada u xoogan. Iyadoo sheekada gujiskaasi iminka ay bannaanka u soo baxday, haddana warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Trump uu ka fakarayo sidii suuragal uga dhigi lahaa weerar lagu qaadi karayo gudaha wadanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si dhaba uga fiirsanayo dib u bilaabista howlgal military oo ka dhana Iiraan, kadib markii ay ka carooday jawaabtii Tahraan ay ka bixisay qorshaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Warbaahinta CNN oo warisa baa layidhi In Trump uu kulan la yeeshay Golaha Amniga Qaranka kadib markii la helay jawaabta Iiraan ayaa waxay ku tilmaameen inay gebi ahaanteedba ay tahay dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay waxaan la aqbali karin. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Trump uu aada uga niyad jabay sii socoshada xirnaashyaha marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ciidamadiisu ay tahli waayeen in halkaasi ay ka qaadaan wax tallaaba ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegaya in kala qaybsanaanta tallaabadan xigta ee qaar ka mid a saraakiisha Pentagonku ay ka qabaan dagaalkaasi in dib loogu laabtay in kale. Dhinaca kale, xubno ka tirsan maamulka Trump ayaa weli rumaysan in diblomaasiyadda la siinayo fursad aada u wanaagsan oo suuragal ay tahay dagaalada in lagu soo dhamay karo. Warar ayaa sidoo kale sheegaya in Washington ay doonayso in Bakistan ay si adag ugu gudbiso Tahraan fariinta muujinaysa in Trump uu ka quustay habka wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Trump ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu u safro wadanka Shiinaha, islamarkaana marka uu kasoo laabto ay suuragal tahay in dagaalka uu dib u maamudi karo. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay jabsatay nidaamka taleefanada ee wadankaasi ama nidaamka Israel, islamarkaana shicibka ay u dirtay fariimo ah in ay digtoonaadaan oo weeraradii gantaalaha dalka Iiraan ay bilaaban karaan. Tani waxay muujinaysaa farsamada sare ee ciidamada tiknolojiyadda ee dowladda Iiraan iyo weliba cabsida laga qabo dagaalka inuu dib u soo laabto. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dad badan ay Israa'iiliyiin ah ay taleefanadeeda ka heleen fariimahan jabaada oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinac xiriir la leh Iiraan, kaas oo ka digaya in dib loo bilaabi karayo weeraro gantaalaha iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn maalmaha soo socda. Sida wararku ay sheegayaan, fariimahaasi ayaa xambaarsanaa hanjabaado nafsi ah oo lagu cabsi gelinayo shicibka, waxaana qoraalka ka mid ahaa in lagu yidhi: "Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad arki doontaan xidig cirka habeenkii maraya, balse aana noqon doonin," baa layidhi, "xidig dhaba. Waxa ay noqon doonaan gantaalaha dowladda Iiraan oo ka soo asqayn doona dhulka aada xoogga ku haysataan." Warbaahinta Israa'il ayaa tilmaamaysa in ay arrintan kusoo beegmayso xilli gobolku ay xiisadiisa sare usii kacsan tahay, lagana baqayo in isbedelada dhacaya ay abuuri karaan dagaalada inay sii ballaartaan. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Bakistan ayaa lagu eedeeyey in ay diyaaradihii dagaalka wadanka Iiraan mid ka mid a saldhigyada wadamadeeda garoomada ku yaala ay geysay, iyadoo laga baqayo dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel inay burburiyaan. Tan oo shaki gelisay in dowladda Bakistan dhexdhexaadnimadeedii ay wax badan ka qarsoonaan karaan, sida ay dadku tilmaameen. Hase haatee, dowladdaasi ayaa ku tilmaantay tallaabada la sheegayo inaanay ahayn wax haba yaraatee socon kara oo aan sal iyo raad lahayn. Dowladda Bakistan ayaa si adag u beenisay warar uu baahiyey warbaahinta Maraykanka ee CBS News la yidhaahdo, taas oo ku sheegtay in diyaaradaha militari ee Iiraan ay leedahay lagu hayo saldhigga cirka ee Nuur Khan si loogu ilaaliyo weerara suuragala oo Maraykanku ay ku burburin karaan. Wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in diyaaradaha Iiraan ee hadda gudaha galay, baa layidhi, Bakistan ay yihiin kuwa doonaya in halkaasi lagu badbaadiyo haddii dowladda Maraykanka iyo nidaamka ku sidkan ee Israel ay bilaabaan weeraro aan ku talagal ahayn oo dowladdaasi mar kale lagu keliyo. Islaamabad ayaa wararkaasi ku tilmaamtay kuwa mala awaal ah oo aan la xaqiijin, baa layidhi, iyagoo sheegaya in ujeedadu ay tahay in la carqaladeeyo dadaalada wadaxaajoodka iyo midho dhalka. Bakistan waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi, in mar walba ay ka go-an tahay in tiirka nabadda iyo wadaxaajoodka wax kasta lagu dhammeeyo. Dhinaca kale, CBS News ayaa horey usoo xigatay saraakiil Maraykan ah oo magacyadooda aan la shaacin, kuwaasi oo la sheegay inay Bakistan u ogolaatay, baa layidhi, diyaarado militari oo Iiraani ah ay leedahay in halkaasi la geeyo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan, Jenaraal Caasim Muniir, ayaa hore u sheegay in dalka uu qaadanayo door dhexdhexaadnimo ah, dagaalada socdana aanu wax luga ku yeelan karin.